Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda aadamaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay labada xubnood ee guddida cadaaladdu ay u soo xuleen golaha wakiiladu, gaar ahaana guddida cadaaladda. Kulankani ayaa ka dhacay xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska guddida, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha guddidaasi, mudane xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah.
Mudanayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha guddiga, mudanayaasha guddiga, xubnaha musharaxiinta guddiga cadaaladda ee qaranka, dhammaantiin waxaan iyo howlwadeennada kale ee guddigaba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ee ducada: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saaka kulanka qiimaha badan Ilahay baynu uga mahad celinaynaa aynu si nabadqaba isugu nimi. Runtii halkan maanta guddiga garsoorka, cadaaladda, shuruucda iyo xuquuqda insaanka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo ka duulaya muhiimadda iyo ahmiyadda weyn ay guddiga cadaaladda qaranku u leedahay iyo nidaamka garsoorka dalka, sida uu dhigayo qodobka 108aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 108aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorka iyo shaqada iyo doorka guddiga cadaaladda, iyadoo guddiga ay tix raacayso qodobka 107aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, in labada xubnood ee ka mida guddiga cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka yimaadaan laba xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale guddigu iyada oo ka duuleysa waajibaadka sharci ee guddiga golaha wakiilada xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 21, lambar 1 2021-ka, qodobka 59aad farqadiisa labaad oo awood u siinaya guddigan inay soo xusho labada xubnood ee golaha wakiilada ka gelaya guddiga cadaaladda. Maanta halkan waxaa inoogu yimi oo inala jooga laba xubnood oo soo xaraystay siifiyada guddiga inay ka mid noqdaan guddiga cadaaladda, gaar ahaan labada xubnood ee golaha wakiilada ka gelaya. Labadaa xubnood oo kale ah mudane Jaamac Maxamuud Maxamed iyo mudane Axmed Cabdi Jaamac Fly. Runtii labada xubnoodba maanta guddiga ay hor joogaan, siifiyadoodii iyo ID kaadhadoodii iyo waxyaabahay guddiga ugu baahnaayeenna dhammaantood way soo gudbiyeen. Halkana runtii waxa weeyaan wixii su-aala ayay runtii waxa weeye guddiguna maanta waajibkooda iyagoo gudanayay ku weydiin doontaa. Sidaa daraaddeed dabeedna waxaynu markaana waxaynu gudbin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, golaweynahaynu gudbin doonaa si isaguna waajibaadkiisa dastuuriga uga guto. Mudanayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Xafiiska guddigaan idinku soo dhaweynaynaa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baan idinku soo dhaweynaynaa. Runtii waanaan idinku ammaanaynaa runtii inaad dee aad diyaar aada u noqoteen ama aad doonaysaa inaad shaqada qaranka ee weyn aad dee runtii waxa weeyaan haddii guddiga iyo golahu garta inaad qabataan shaqadaa, inaad runtii aad dee aad baan idinka mahad celinaynaa, waanan runtii idinku hambalyeynaynaa.